Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Dadka TV iyo Fariisa waddanka Talyaaniga iyo magaalada Firenze. Warka Jiroon Sheeg maanta waxaan soo qaadnaa bishii ay tahay 11 bishii sideedaad 2024. Warka Jiroonka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh. Wax badan ayaan ugu dignay jidka uu haayo inuu yahay jid khaldan. Wax badan aan u sheegnay. Waxaad shalay ka qaylinaysay, aad kala dagaalaysay madaxweynihii kaa horreeyey adiga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaad hadda ku fikirtid inaad adiga jidkaas aad qaadatid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waddanka waxaa lagu xukumaa sharciyad. Waddan haddaad maqashid wuxuu leeyahay sharciyad, nidaam kala dambeyn lagu xukumo. Marka ogow, waddan laguma xukumo masaajid hadal laga soo tuurtuuray. Madaxweyne Xasan Sheikh, uma baahnid in markhaati lagu raadiyo, uma baahnid in wax lagaa sheego. Maxaa yeelay qofka markuu asiga isduqaynayo oo asiga hadalladiisa iska hor imaanayaan, ogow inuu nafac lahayn. Marka waxaa tahay nin isduqaynayo. Waxaan inta ku haynaa annaga wararkaadii oo dhan ayaan haynaa. Maalin kastana wax baan soo saari doonaa. Dadka way ku barteen, way ku yaqaanaan. Xasan Sheekh waa kuma haddii la yidhaahdo, waa ninkii iska hadlaya la leeyahay, ninkii asiga iska hadlayay. Maxaa yeelay uma baahnid markhaati, uma baahnid in wax lagaa sheego. Adaa isku filan. Waxaa iskugu filan tahay adaa isduqaynaysid. Dadkana way ku wada barteen. Markaad hadlaysa waxaa la leeyahay, muxuu sheegi rabiya haddana mar kale. Marka Madaxweyne Xasan, waxaan rabaa inaan dadka la socodsiiyan tuso, adiga dib aan kuu xasuusino waxyaalihii shalay aad sheegaysay. Waxaan rabnaa oo kale inaan dad haddana gadaal ka xasuusino waxyaalaha aad maanta sheegaysid. Shalay ayaad lahayd madaxweynihii kaa horreeyey wuxuu rabaa inuu meesha ka tegin, caqligiisa iyo cilmigiisa ay noqoto inuu kursigaas ku fadhiyo, wax kasta uu bedelo, wax kasta aad ku sheegtay. Waxaad shalay ku sheegaysa maanta aday ku haystaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, nala dhegaysta. Xasan Sheikh 11 daqiiqoo soconaa, macnaa fiidiyaasha aan ka duubay. Fiidiyaasha hore waa kuwa asiga uu horay madaxweynehii hore ee Farmaajo uu ku duqeynayay. Midka dambeeyana waa midka uu ku duqeynayo dhalinyartii birmada Xasan Sheikh u bixisay oo isacbinaysay oo u gacmotumaysay oo u waxaynaysay inuu ku aflagaadeeyo, asigoo u arkay dhalinyartii inay ahaayeen dad wax matarayaal ah iyo dad jaajuusiin ah inay ahaayeen, oo asiga yahay nin fiican. Bal nala dhegeysta.
Intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, wakhtigii naga dhammaaday. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay. Haddii fursadna la sii lahayna, waxa ugu horreeyaan ka bilownay ay noqon lahay, waana u taagannahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayagu istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisi kartiin, ta'ayihiina kama tashan kartiin meel ay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Dadka gobolka Banaadir degan, bulshada gobolka Banaadir degan, dowladnimada macno badanay ugu fadhidaa. Hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya o dhan bay ka koobmaan, soo maaha? 229-ka xildhibaan Soomaaliya o dhan bay isugu jiraan, soo maaha? Qolob u gaara maa jirto. Waa isku miisaaman yihiinoo xataa looma kala badna, soo maaha? Golaha wasiiradu waa sida, soo maaha? Taliyayaasha ciidamadu waa sida, garsoorka iyo maxkamaduhu waa sida.
Diblomaasiyiinta iyo diblomaasiyaddu waa sida meel aan Muqdisho ahayn oo biil laga sii maa ogtihiin. Meel aan Muqdisho iyo dadka Muqdisho ku nool lacagta ay bixiyaan oo guriga ay degan yihiin ay ka bixiyaan, oo maxaan ku rahdaay baabuurka ay raacayaan ay ka bixiyaan, oo liitarka shidaalka ay gadanayaan ay ka bixiyaan, oo rubaca sokorta ah ee hooyada jidka maxaan ku idhahdaye ee ku kariso shaahiga ee ilmaha masaakiinta ku biisho ay ka bixiso. Sow maaha waxa oo waxaasoo dhan madaxweyne ka soo bilaaw ilaa muxuu ahay nadiifiyaha ugu hoose xafiiska joogo ilaa diblomaasiga mustawa ugu hoose meel hebel jiro, sow maaha? Haddii cid kale oo wax ku bixisa caalamka kaalmada uuna siiyo waa gooni, Soomaali kaleoo lacag ku bixisa dadka gobolka Banaadir degan baardanaa loo culaysaa loo soo diraa. Waxaasoo dhan wada culays waayo, waa aqbaleen, diyaaray u yihiin, qaraxyaa u dheer, haddana ihaanadan kalaa usii dheer. Waxaasoo dhan dowladnimada, dowladnimada, dowladnimada si ulahayd waana la og yahay dowladnimadu meeshay ku burburtana meeshaanay ahayd. Dadka beesada iyo dhaqaalaha iyo waxa inay dhiibaan dhib kuma qabaan, karaamadooda inay dhiibaanay dhib ku qabaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen, meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregay dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiyay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa wax aan leeyahay waa dhagahan inta ka bateen aan maqli weynay, ma maqlayno. Inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa.
Dheer ayaan ummadda Soomaaliya ugu sheegaynaa waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miyir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo, labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo.
Aadayaa doorashadu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya, intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo noo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan, aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Taas mabda'aas waa arrintaas waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male. Dadka Soomaaliyeed mustawo kastoo u joogaan, meel kastoo u joogaan, waktiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo samaynayahay suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Mabda'eennu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq. Hadduu ku xumaadana ayagaa iskale, hadduu u fiicnaadana ayagaa iskale. Hadduu ku xumaado ha sugeen waqtigaa la siiyey, waqtigiis ha sugeen, ha iska bedeleen berri. Hadduu u wanaagsanaadane berri ha soo ceshadeen, ha ugu soo celiyo, waa wiil fiican, waa gabar fiican, waa ku ceshanayna ha dhahan. Laakiin waxaan rabaa yaan dadka la khaldin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega, yaan been la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Ma dhici karto intay ka dhacda nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa lasoo tolo waaye. Shuruucda aan hagaajino, aan xoojinno, aan ku kalsoonaanno, aan aaminno, cabsida aan yarayno. Kuwa muxuu ah dadka baabulkhowfka iyo cabsida iyo ushido aan raalli ahaw aan dhahno oo meel walba taagan. Waxaan rabaa arrintaas dadka Soomaaliyeed in ay sidaa u arkaan oo ay maxaan ku irahda ka yimaadaan cabsida iyo shakiga la gelinayo ma jiro. Waa soconaynaa, mid kasta wakhti kasta wixii noo suurto galaan qabanaynaa. Doorashadaasna Ilaahay idankiisa waa hirgelinaynaa, wayna hirgelay.
Yaan laydinkaga been sheegin oon brobaganda laydinkaga furin oon cunug yaroo, maxaanku irahdaa, irsaaqada ka gashay inuu wax xun lee sheegay yaanay aadin. Iska daaya. Waa soconnaa, waa soo soconnay. Meeshaan waxaan ku gaarnay dadka Soomaaliyeed rabitaankooda, haddana rabitaankooda ayaan ku sii wadaynaa. Taas meeshaas inaan ku dhaafaan rabaa. Waxaan rabaa ayadane, yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jiraa, dhaqaale xumo dalkan waa ka jiraa, layskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been. Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa. Dalkeennuna dad aad aad u tiro badan ayaa, muxuu ahay, faqri ku jira. Taas markaan dhinaca kale, dhaqaalaha markaan si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalehena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Suuqa markaa dhex gashadood fiirisidna, suuqa waa kaa. Inta magaalada Muqdisho, intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Magaalada Muqdisho bes maaha, magaalo kasta fiiri. Baydhaba dhismaa ka socdo, Baraawo dhismaa ka socdo, Kismaayo wadooyin iyo jidad iyo dhismaa ka socdo, Baydhaba sidoo kale wadooyin, Baraaway ka socdaan, Dhuusamareebay ka socdaan, Jowhar, meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socoto aan shalay jirin. Shalay ma jirin mashaariicdaasi, wadooyinkaas ma dhismaynin, daarahaas iyo dhulkaas iyo real estateka maanta laga hadlaayo ma dhismaynin, ma jirin. Nin walba guri yaroo vinti 120 lagu dhufta 15 oo yaroo afar qol uu ka dhisanaya, markii dhismo la dhisaa la dhisa jiray. Maantana meeqa dabaqaa dhismayso? 20 meeyo, 30 meeyo guryo ah dabaqaa dhismayo, apartments 90, 100 iyo jarjar apartment oo isku xiran ayaa dhismaya. Dad Soomaaliyeeda ka shaqeeya oo ka xamaasha, ganacsato Soomaaliyed ka shaqeysa, karaa ka shaqeysa, wax walba. Magaalooyinkaas bannaanka jira, dowlad goboleedyada dhan sidaasaa horumarku uga socdaa oo wadooyinaa dhismayo oo, maxaan ku rahdaa, dhul dad Soomaaliyeeda ka shaqaynaya. Siyaasadda, politicska, lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqaysanin, ama sida qaabdarrada ah lagu helo, ama Shabaab ha laga helo, ama xatooyo xoolo dadweyne ha lagu helo, waayo waxa la waayo inta dhimanna waa lasii waayinaa kuwaas haddii alla yidhaah. Nin Shabaab u shaqeeyana Shabaab ku noolaan maayo, wadkiisu cunuha ku noolaaduha. Mid tuug ana sidoo kale noolaan maayo. Waa daba soconnaa, waana ka celinaynaa in, muxuu ahay, hantida ummadda inuu dhaco uu cuno. Dayrada waa laga fiican yahay aan jirin. Waktiyaa lala siiyey, waktigiyaan ku dadaalaynaa inay wuxuu ku yimaadaan, hanalagala shaqeeyo. Inta la islu gooyo oo layskala shaqayn waayo hadhow yaana laysku eedaynin waktiga waa dhammaaday, wax lama qabo. Waa qaban karnaa, waktiga noo haraa nagu filan, waa nagu filan yahay. National levelka, framework nationalka ayaana muhiim ah. Dowladda federaalka ah ee mandatekeedu inta uu jiro, waxa ka soo haroo dhan way fix garayn kartaa, wayna hagaajin kartaa. Laakiin iyadu haddii uu mandateka ka dhaco kabacdi, ama markuu si barye ka dhiman yihiin kabacdi aan wax hagaajina hadday dhahdo, dee markaas waa khaldan tahay. Sanadkii koowaad oon talada joognay ayaan ku baaqnay dalka in doorasho qof iyo codana laga sameeyo, dastuurkana la dhammaystiro. Intii aan ku taagannahay, baarlamaankuna shaqo fiicanna way qabteen, haddana weli waa u taagan yihiin inay shaqo fiican qabtaan. Waana ka wada shaqaynay tii hore, tanna waa ka wada shaqaynaynaa. Dad fikir ka duwan qaba waa jiraa, laakiin dee baarlamaan ay baarlamaanka wakiiladii dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka 330-ka qofood ayaa ah, ayagaa talada ugu dambaysa. Talo badanaa laleeyahay, xukuumaddaa talo leh, muxuu maamul goboleedyadaa talo leh, talada waa badan tahay, laakiin talada kama dambaysta ah waxaa iskale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya na hal mid uu go'aano ku gaaraa, cod. Laysma maquuniyo, laysma dilo, laysma waa la codeeyaa.
Ninkii codkaasi aan raacsaneen fikir ka duwan wuu qabi karaa, laakiin haddii lagaa bato waa raacay, waana qaacidada. Marka waxaan rajaynaynaa in amuuruhu noo fududaan. Baarlamaanka shaqo fiican, aad iyo aad fiican teramkii hore qabtay, teramkaana inta dhiman inuu dhammaystiro ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah. Doorashadan aan usii dhowaano, usii dhowaano. Waxa muhiimadahaasay u kala leeyihiin hawshu siday hortabinta iyo muhiimadaha u kala leedahayna inaan u kala hormarinaan rabnaa. Dhib ma jiro. Dalka aan maanta ku jirnaay, aan dowladna u nahay, shacabna u nahay, meesha uu maraayo iyo jihada uu ujeedaahi meel laga dayraya ma ahan. Wax waa noo dhiman yihiin, waxaa noo dhimanna dadaalkeenna ayaan kula imaanaynaa, Ilaahayna waa kaashanaynaa. Mar kale, mar kale waa idiin mahad celinayaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xasan Sheikh wuxuuna soo xasuusiyey madaxweynihii Romania, Ceausescu. Ceausescu wiilkiisa iyo naagtiisa iyo wiilki gabdhihiisa iyo kulli ayuu dowladda ka qaybgeliyey. Xasan hadda heer waxuu maraa ciyaalkiisana inay dowladda ka mid yihiin, brotocoolkii daba socday inuu meesha ka tuuray, wiilkiisa uu qori u dhiibay, daba soco uu yiri. Markay warkaasoo kale lasii fasiro, waxau noqonaa sidii jaadoo kale, sidii dowladaha qaarkood oo wiilashooda inay dhaxlaan rabeen. Laakiin Soomaaliya la yidhahdaa waddankan waxaas kama shaqeeyaan. Xasanow, waxaan ku dhihi lahaa intii aad wanaag uu jiro wanaag wax ka qaado, wanaagga haddii laga baxo ogow dibadda inaad ku noolaatid kaliya ku harayso, wax kaloo ku haraya ma leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.